Qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka bilaha deegaanada gobolada bariga Somaliland oo habeennimadii xalay shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Deere ee magaalada Burco ayaa ku baaqay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaana dhallinyaradani madaxweynaha Somaliland dib u xasuusiyeen kaalintii boqorka iyo deegaanada uu ka soo jeedaa ka qaateen inuu kursiga ku fadhiisto xilliyadii uu ordeeyey tartanka madaxnimada dalka Somaliland.
Taasi jirto, madaxweynuhu garsooraha waxaa sameeyey ee dastuurkii dalka u yaala ku tuntay. Cid kale marka xasaanad iyo laga yimaado, madaxtinimo iyo waayeelnimo iyo cid la ixtiraam marka laga yimaado, sharcigii sidaa ku joogjoogsaday, haddii madaxweynuhu uu waxba ka qaban waayo, waxa dee ay noqonaysaa taasi inuu isna raalli kaga yahay. Haddii arrintaas sida waxba looga qaban waayo, waxaan leenahay wax laga qabto, garsoorahana xilka ha laga qaado, maxkamadna hala soo taago sida ugu dhaqsaha badan.
Xadhig waxa weye sharciga baalmarsan, kaasoo ay ka muuqatay garsooraha hawsha fulinayey, waxa weeye inuu caadifad boqorka u xukumay. Nimankaa galbeedkee looda dhaqdaa, markay loodu ka caatootee jilaalkii waxa weeye ay gaabiso, markay waraaminayaan waxay ku heesaan: geesa heelane hooge inaad tahay oo horyacab tahay oo looda hirdido, sidee isugu heebayaan? Waanu codsanaynaa, odhan mayno runtii. Waa madaxweyne, waxaanu kuu soo jeedinaynaa oo aanu kuu sheegayna o aanu kuu caddaynaynaa, waxa weeye maanta waxa la hadday fooli timaado guda qarsimo yaallo. Waxa weeye dhallinyarada awalba waxa weeye agoomaha ee aabbayaashood waxa weeye dalka dhiiggooda usoo shubeen.
Diidan yahay in qofkii sharci darro lagu xukumo. Nidaamkii loo xukumay boqorka, sidaad la wada socotaan, qofkii waxa weeye dhegeystay ama ogaa, wuxuu ahaa nidaam sharci darro ah oo aan geedkaa la isugu soo toosin. Runtii waxaana looga muuqday aarsi, cid laga aarsanayo iyo cid gaara lagu tixgelinayo ama lagu raaligelinayo. Mana dhacayso in waxa weeye dadka qaar la raaligeliyo, dadka qaarna waxa weeye boqortooyadooda lagu tacadiyo.
Boqorka ha lagu soo celiyo xorriyaddiisii si bilaa shuruuda, mar haddii aan waxa lagu xukumayba wax sharci ahayn.
Dhaafin badiyana biiya. Waxa weeye boqorka waxaa lagu xidhay sharci darro, waayo waxaa xukumay Boko Xaraam oo kale niman ku isfeeyey. Waxa weeye madaxweyne, inaad bis bilu shuruuda ku soo dayso Boqor Cismaan Buurmadow.
Waxaan leeyahay xadhiggaa Buur Madow lagula kacay waa xaaraan maqdaca weeye, ma qabato madax dhaqameedka, hadduu galbeed yahay iyo hadduu beri yahay iyo hadduu koonfur yahay iyo hadduu waqooyi yahay.
Taamadeedu waxa weeye, marka uu xaakimku waxa uu xukumaa qof ay xeelaalintu soo maray oo markaa iyadu waxa uu ku eedeysan yahay iyo waxaasoo dhan iyada loo soo gudbiyey ayuu isagu xukumaa. Halkan waxaa ka dhacday inuu xaakimkii boqorka xukumayey islamarkaana isagu uu xeelaalintiisu ahaayo uu dembiga isagu kusoo ogiyey. Wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ahi inuu qabsado looyar iyo inuu isagu iskiisu difaaco oo iskii isagu qaran isugu noqdaba. Labadaaba garsooruhu ganafka ayuu ku dhuftay.
Xidhitaanka Boqor Cismaan Buurmadow, waxaan leeyahay Muuse, Madaxweyne Muuse, goormuu geedkaad ku tiirsanayd uu noqday qodaxda? Waxaan leeyahay waxaa tahay ku odhan maayee, waxaanu kugu maamaahaynaa lig ninkii u kariyey dishaaliinta doqoneed. Madaxweyne, ha noqonin taas.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.